Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada. Waxaana barnaamijka saaka kusoo qaadan doonaa musalsalkii buuqa badnaa ee Kamaal Cabdul iyo Hani oo weli halkiisii kasii socda, iyada oo wax badan ay iska bedeleen. Waxaa garabkaga fadhiya Cukaash oo si dhow ula socday arrintan. Cukaash, soo dhawow. Ugu horeyn, maxaa cusub horta saaka?
Saaka waxaa cusub arrintii hadda weji kale iyo mataqaanaa yeelatay. Dad badan oo ka mid ah daawadayaasha annaga, qeybo ka mid ah yaa inta badan waxay nagu eedeynayeen marka qaar in arrintani mataqaanaa arrinta gabadha ay ku saxan tahay, ay guursan karto iyo wixii lamide, ninkaas uu dulminayo, waxyaabo aad u badan. Marka sideedaba markii laba qof isqabsadaan, nin kastaba mataqaanaa taageero gooni ah mataqaanaa yuu samaysanaya.
Aad iyo aad.
Saasoo ay tahay, ninkii hadda howsha ay ku dhacday waxaa sameeyey Kamaal xalay afuu furtay, wuxuuna qiray gabadhan in ay sirtay, ay khiyaantay, ay dhibaato badan u geysatay noloshiisa, sumcadiisii, karaamadiisa dhammaan ay dishay, ku tumatay. Waxaan dhan waxaa soo maleegayna gabadhaas Ay ahayd.
ay ahayd.
Wuxuu sheegay inankaas in mataqaanaa xiriiryo badan oo gabadha dadka ehelka u ah uu la sameeyey, inuu kusoo ogaaday in gabadhan iyada ah la qabo, caruurtaasi ay dhashay, ninkaasina ay u dhashay yuu mataqaanaa sheegay.
Waan gartay.
Taasi marka waxay keentay marka dad badan oo marka hore tuhun ka qabay in tuhunkii ka baxay oo gabadhaasi mataqaanaa waxa dhibka sameeyey iyada ay tahay. Laakiin waxaa la isweydiiyaa waxay noqotay marka gabadhan waxyaabahan ay sameynaysay olakac miyay u samaysay mise waa qof maskaxiyan mataqaanaa aan fadhinin? Waxyaabaha inta badan isweydiinta mudan wey.
Waa tahay. Kolkii hore ma ogaan la-aan ayay ka ahayd oo gabadhan asaga waxba kamuun ogeen oo intuu iska shukaansaday buu iska guursaday, mise wax uu ka ogaa oo arrintan oo kas u sameeyey bay ahayd, oo maadaama intaa arkay oo loo sheegayo lalahaa arrintu waa sidan oo macalinkaa soo fariisto uu diidanaa kolkii hore? Haddase maxaa ku kalifaya in uu sidan sameeyo oo uu soo fariisto asagoo calacalay?
Arrinta horta waxaa bayaamiyey ninkii gabadha meheriyey aabaheed sheegtay oo la yiraahdo Axmed Nuur, oo xataa Cabdisalaanka uu sheegay inay saaxiibo dhow ay ahaayeen.
Ay ahaayeen.
Isagana hadda wuu sheegay.
Ku meheriyey.
Maya, ninka hadda Cabdul Ku meheriyey aabbaan u ahay gabadha dhahay wey, iyadan ay tiri nin isoo korsaday baa yaa igu meheriyey.
Ku meheriyey. Ay lahayd.
Ay tiri wey. Axmed Nuur baa la yirahdaa. Marka ninkaasi wuxuu sheegay, wuu hadlay in mataqaanaa arrintan dhanba horta gabadha iyada ay wadatay.
Waxay iyada oo la imaatay uu ahaa.
Wax iyada oo la imaatay buu ahaa barnaamijkan asaga, laakiin wuxuu ka dhigayaa inay iyada iyo Kamaal is ogaayeen oo ayagoo arrintaa wada xiriirkaas wada og ay isaga oo la imaadeen.
Waa gartay.
Laakiin waxyaabaha aan maanka gelaynin oo in ninkaas uu ka dhawaajiyey, waa nin weyn, marka waxaan dhihi karnaa hunguri baa qaaday markii la fiiriyo.
Xogaa waa loo laabashay.
Ha, waayo waxyaabaha maskaxda diidaysa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Hani markii Cabdisalaan uu guursanay meherkii waan joogay oo ninku meheri baan ahaa, saddex carruur inta ka dhalaysa waan isla degnay, waan is ogeyn, dad is yaqaanay baan ahayn, aqoon oguma dhinno. Laakiin markii ila soo xiriirtay waxay iska kee dhigtay sidii qof aan garanaynin oo gabar kale ah iska kee dhigtay, laakiin gabar asaga uu meherkeedii joogo meheriyey si meel degnaan jireen isu garan waayo.
Macquul maaha.
Macquul maaha.
Marka waxay la tahay in ay lacag siisay arrintan ka ogaa.
In wax ka ogaa.
Oo asaga uu arrinta ku daray.
Waayo isaga Suu ku meherin karaa gabar asaga uusan dhalin? Haddii adiga marka intuu soo waco yiraahdo gabadhan mataqaanaa ii meheri, maba dhalin, see meherin? Adiga kan mehersan isku mid baa ka tihiin.
Isku mid baa tihiin labadiina.
Ha, isku mid baa tihiin. Ma meherin kartid. Wakiilka ma noqon kartid. Aabba intuu soo wacay kuma wakiilan. Waalidka kuma wakiilan, see ku meherin kartaa marka?
Marka waa arrin wax ka ogaa.
Arrin wax ka ogaa weye, laakiin asaga wuxuu sheegayaa maanta in uu cafis dalbanayo, arrintanna ay ka dambeysay gabadha.
Marka iyo cafiska ka dalbanaya?
Wuxuu ka dalbanayaa Cabdisalaan iyo bulshada Soomaalida isaga uu wereeriyey ee uu u jidayay dhaqan xun oo mataqaanaa aan Soomaali lagu aqoon iyo diinteena midna yuu ka dalbanayay.
Marka wuu u meherinayay Kamaal. Kamaal asaga ma ogaa gabadha ninkan uusan aabaheed ahayn?
Ninka wuxuu ka dhawaajiyey hadda Cabdi Axmed Nuur in Kamaal iyo gabadha ay si wada jir ah ay u ogaayeen arrintan iyada ee si wada jirna u sameynayeen oo dadkan ay marin habaabinayeen.
Sax. Marka sheekh baa wuxuu leeyahay u meheriyey Kamaal iyo gabadha way is ogaayeen. Arrintan Kamaal wuu ogaa.
Wuu ogaa.
Wax hadda uu baaritaan sameynaya ma aha.
Wax wadda baaritaan uu dib ugu noqonayo ma ahayn, wax uu bareeray buu ahaa.
Ee uu kasuu sameeyey.
Weliba wuxuu ku leeyahay gabadhana way sixiran tahay, anna waa la sixiray. Aniga wixii anuu Muqdisho joogo umbaan arkay anoo joogo Afgoy oo gabadhan aabaan u ahay leeyahay meherinayo.
Waa waxyaabaha ee hadda ma taqaannaa la yaabka leh ee soo baxay.
Aad iyo aad.
Laakiin kolley Cabdul xalay kitaab qur'aan buu qaatay, uu ku dhaartay inuusan arrinta waxba ka ogeyn. Annaga taasaan qaadanaynaa marka, waayo qofka haddii sidiisa islaamka hadduu kuu dhaarto waa la aaminaa.
Sax.
Waa la qaataa.
Qofka tusaale ahaan labadan shaqsi ee hadda buuqa badan dhaliyay, gabadha haddii iyadu waxaan ogeyd, iyadu waxaan samaysay oo ay iyadu waxaan soo abaabushay, wiilkana uusan waxba ka ogeyn, wiilka wax dembi ah markaasi kuma laha maa sharciyan?
Hadduusan ka ogeyn waxba oo uu beri u ka ahaa, waxba dembi kuma laha. Laakiin haddii isagoo ogaa gabadhan u sheegtay arrintan isla maleegan hadday yihiin, waa laba zunaad wey, waa laba zinaystay wey labaduba, oo ma taqaannaa oo haddana dhaqan xumo Soomaalida u jiday.
Waan gartay.
Waayo gabar la qabo in mataqaana uu soo damaaciyaa khalad ahayd, inuu mehersado haddana meher kale khalad bay ahayd, in gabadhaas iyadoo la qabo ay zina doonatana ma taqaannaa khalad bay iyadan ahayd, in ay dhaqan xun jidaysana khalad kale ma taqaannaa ahayd.
Sax.
Marka khaladaad badan oo la isku saxay yaa meesha ma taqaannaa yaalay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiye, meeshii shalay markaan ka hadlaynay ay joogtay baasha maanta ma joogto.
Maanta ma joogto.
Maanta waxay joogtaa baashii in gabadhii iyo Cabdisalaan ay ku noqonayso. Kolley siduu u xalin familkiisa isaga ma taqaannaa garanayo, in caruurtii shalay ay tiri ma dhalin maanta ay hooyo u tahay ku noqonayso. Qaabkii kolley ku tacaamulayaan ma naqaano, laakiin wax iyaga ma taqaannaa hadda u yaalo weeye. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan ka shaafinaynaa in arrintaasi ay dhankii la rabay ee u dhacday, oo ah in gabadhan ay tahay hooyo carruur dhashay, ninkaasina uu qabay, dhaqan xunna ay jidaysay, laakiin Ilaahay ka hor istaagay.
Uu ka hor istaagay.
Haa, maantana ma taqaannaa xaaladda ay sidii hore ka soo degtay.
Sax.
Ninkii gabadha ku meheriyeyna uu qiray in ma taqaannaa khalad ay ahayd, kii lagu meheriyeyna uu qirtay inay khalad ahayd.
Sax. Sax.
Iyada laakiin kama aysan hadlin, way ka aamustay, indha adeegeeda weli way la soo taagneed. Laakiin asaga Kamaal wuxuu noo sheegay afkiisa in gabadhi markii uu weydiiyey uu yidhi naadisaan baa dhacday, see wax u jiraa, ay tiri waa sax, ninkaas ay qabay carruurtan anaa dhalay.
Marka maadaama Kamaal soo hadlay arrintu halkaas ay marayso, ma laga yaabaa ayadana inay soo hadasho ee arrinta dhinac kale u rogto?
Maya, suurtagal maaha. Waxay suurtagal ku noqonaynin indha adeeg kolle waa gooni oo indha adeeg hadday muujiso, laakiin sida caadiga ah suurtagal ma ahana. Waxay ku noqonaynin maadaama haddee ninkii meheriyeybu oo aabaheed ay ku sheegtay Axmed Nuurki uu leeyahay ma taqaannaa aniga gabar waan sixrannahay oo khalad baan naloo sheegay, anigaa meheriyey, maantana anigaa ma taqaannaa diidan.
Waa gartay.
Dadkii ma taqaannaa xaafadda la deganaa dhammaan ay sheegayaan gabadh inay marwaheeda carruurta inay iyada dhashay, ninkaasina qabay.
Waa dad badan baa sheegay.
Dad badan baa hadlay.
Xataa waxaan shalay arkaynay dadkii waqtigii ay isguursanayeen joogeen, shukaansigoo dadkii isku xidhay isbaray xataa.
Xataa shukaansigoodii hore ay joogeen. Marka arrinta marka hadda wejigii hore way ka bedelan tahay, weji cusub bay ma taqaannaa yay leedahay.
Way ka badbad. Sax.
Taasi marka waxay suurtagal ka dhigaynin in intay mar kale soo fadhiisata iyada ay tiraahdo ninkan ma taqaannaa waan isqabnaa iyo waxyaala la mide ma la imaan karto.
Inay tiraahdo. Waa tahay. Ninkii Cabdisalaan ahaa maxaa hadda la gudboon ugu dambeyn?
Wallahi kulley qofka si muxuu ahaa qoyskiisa siduu ku xalista mataqaana isagaa yaqaano. Gabadha kolley dembi mataqaana yay gashay. Dembiga qof haddii u galo ka toobad keenana kolley toobad wuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin qaabka hadda ay u dhigtay baasha iyo meesha ay la martay, famil ku wada joogi karo arrintaa iyada horta ma ahan.
Yaa qaldan. Sax.
Haddii ma taqaannaa ay xanuun uu jiray gabadhaas, Ilaahay ha caafiyo. Reerkaas kolley haddii xanuun uu jiray la ogyahay way isku noqonayaan oo reerkii halkii buu ka sii soconayaa. Haddii laakiin xanuun uusan jirin waxaan ay u bareertay, dee reerkaas shaki badan iyo tuhum badan baa ma taqaannaa dhalanayo, say ku wada joogaan baa adkaanayso.
Waa tahay. Dad badan ba waxay lahaayeen gabadhan reerkeeda waxay uga tagtay xanuun dartiis oo ninkaas u aaday. Marka waxaan ilaa iyo xalay fahmi lahaa xanuunka reerkaada intaad uga tagto nin kale kuu geenaya xanuunkaas bal muxuu yahay?
Xanuunkaas waa jacayl, iyadoo ninkan qabo iyo ninkaas kale ma taqaannaa ay jeclaatay. Waa waxa khiyaanadan iyo intan farada badan dhan ay u maraysa weeye. Marka jacaylkana sidiisaba indha ma laha.
Sax.
Laakiin iyadoo marwo la qabo in mataqaana haddana jacayl iyo nin kale mataqaana ay raadsata maahan. Waxaa u fiicneed maadaama waxaan ay samaynayso in intay u bareerta ninkii intay kuletii qabsata dhahda maba ku raba, isii daa, ifur. Markay iska furtana kadib mataqaana ninkan iyada ay guursatay ay dhahda waa carruurtaas waan dhalay, ninkina kala tagnay, haddii hadda ay guursanayso soo dhawow.
Jacayl. Jacaylku. Sax. Haddii jacaylku marwal qaboo degan goormay qof kala aragtaa oo jeclaataa horta?
Wax kasta moogta baraha bulshada fududeeyey, social media. Qofka marka iyaga intaas ka sheekaysteen sheekayska caadi walaalnimo eh yay la fogaanaysaa marka dambe, marka meelo khaldan bay la geli.
Sax.
Inta badan hadda dadka arkaysa ee xumaanta sameynaya maxay ku sameeyeen? Xiriir yar oo ay sameeyeen marka hore mataqaana ku sameeyeen, taasaa marka waxay u salballaarinaysaa, marka gaarsiinaysaa heer ah in xumaantii mataqaana ay u noqoto wax iska caadi ah. Marka social media baa wax kasta fududeeyey oo islaanta marwo iyadoo ahayd Ku kalifaya inay nin kale intay jeclaato, haddana mataqaana ay waxyaala xumaan iyo meelan habbooneyn in haddana ay samaysay ka dhacdo.
Sax. Ay ka dhacdo.
Aada weyn.
Ugu dambeyn, maxaad usoo jeedinaysaa oo tala ah ummadda Soomaaliyeed iyo dad badanna waxaa oo jira oo dhaqamada noocan oo kale ah sameeya ama hadda kadib inay sameeyaan ku fikirayo, maxaa usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waana la jaha wareeriyey, waana la waalay. Dhowr beriya mataqaana wareer badan baa jiray, taleefano badan baa mataqaana la dirayay, dadkii ninba dhanba waa la kala jiitay. Qayb gabadhay raaceen, qaybna mataqaana ay kasoo horjeesteen wiilkii la socdeen, qayb ninkii gabadha mataqaana hore u qabay mataqaana raaceen. Waxaas dhan waa jaha wareerin fara badan bay mataqaana ahayd. Laakiin dadka bini'aadamka waxaa fiican markii wax lagu sheego inaad hubsato, kadibna wadada toosan aad dhihi karta alele tan way fiican tahay in la abaaro. Marka haddaa baraha bulshada arag dad hadlayana, adiga laftaa mataqaana qiimeyn waa ku samayn kartaa waxan inuu khaldan yahay, inuu saxan yahay. Marka weligaana qaybta saxan baa mataqaana laga qaataa, xumaanta keliya lagama aado.
Lagama qaato.
Waxaan arkaya youtubera badan oo qaab khaldan mataqaana uga hadlayay. Gabar baa shalay arkay, waxay leedahay: "Cabdul, gabadha yaan lagaa qaadanin, gabadha isdifaac, isdifaac, gabadha yaan lagaa qaadanin." Naagta waa la qabaa, maxaa la qaadan?
Aad iyo aad.
Marka waa jahwareerinta bulshada Soomaaliya mataqaana lagu sameynayo weye. Marka guud ahaan cumuuman waxaan leenahay dadka Soomaaliya waxa hubsadaan markay arrimahan kale soo baxaana si wada jir ah looga soo horjeesto xumaanta, dhanka samadana ha la raaco.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa barnaamijkeena iyo hadaleynta arrimaha baraha bulshada. Tan intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.